Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhoweynayaa caawa sanad guurada Galmudug marti sharafta qiimaha ee qaayaha leh, anigoo ku hadlaya magaca dadka hawshaan soo qabanqaabiyey ee madashaan isku soo dubariday. Mar kale iyo mar kale waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadda sanad guurada Galmudug oo caawa halkaan aanu u wada joogno. Kana raalli ahaada, barnaamijka mar hore inuu noo bilowdo ayay ahayd, hase ahaatee waxaan isla sugayna martida oo qaybo kala gedisan xilli dambe yimid. Marka mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka caawa. Waxaan halkaan idinkugu soo bandhigi doonaa hadallo kala gedisan oo ay halkaan ka jeedin doonaan dad aan u soo xulnay inaan aan u aragnay inay yihiin waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, inay kelmado ka oran karaan munaasabadan weyn ee caawa aan ugu dabaaldegayna sanad guurada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale waxaad moodaa xoogaa sacabku inuu igu yaryahay markaan Galmudug sheego, marka ka raalli ahaada. Waayahay, waxaan halkan sidaad qaybo ka mid aad aragteen fanaaniintii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota kuwii loogu jeclaa ayaa caawa madasha ayaguna ka qaybgeli doona, kuna soo bandhigi doona heeso isugu jira wadani iyo weliba kuwa ayagu ay siyaabo goonigooniya u qaadeen. Waxaana rajayn doonaa inay maslaxa ruuxi doonaan fanaaniintan caawa hortiina keeni doona. Marka igu sacbiya. Ma doonayo inaan hadal badan idinku asqeeyo, maadaama waqtiga aad moodid inuu xoogaa aanu yaro daahnay. Waxaa nala jooga mas-uuliyiin kala gedisan oo Soomaali iyo weliba isugu jira ajnabi intaba. Waxaa nala jooga mas-uul Senator John Hoffman oo asagu ah ama matala saddex magaalo oo gobolkan Minnesota ku yaalla oo kala ah Brooklyn Park, Coon Rapids iyo Chaplin. Marka senatorka inuuna soo casuumay oo noo yimid, mas-uuliyaddaas aan ku soo dhaweyno. Thank you. Wax ka horeeya ayadaha Qur-aanka Kariimka ah waxaan filayaa inaysan jirin, maadaama aynu nahay dad muslimiina. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka ku dahafuro aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, anigoo raba inaan u yeero Sahal Sheekh Maxamed. Marka waxaan ka codsanayaa Sahal Sheekh Maxamed inuu aayadaha Qur-aanka Kariimka ah barnaamijka igu dahafuro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantihiin. Dad muslim meel hadday iskugu yimaadaan, marka ugu horeysa horta waa in laisku baraarujiyaa Alla ka cabsi. Aayaadka Qur-aanka oo meesha aan ku aqrinay tafsiirkoodii haddii waqti badan oo hadda aan wax ku tafsiira waxaan u malaynayaa inaanan hayn. Waxaan u hambalyaynayaa dadka meesha iskugu yimid oo sharafta badan, qabanqaabiyayaasha. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Sahal Sheekh Maxamed aayadahaas Qur-aanka Kariimka ee noo soo gaarsiiyey, ajar iyo xasanaad Eebbaha ka siiya, innagana kuwii kuwaana qaataa naga dhigo. Waxaan rabaa kolle madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Waxaan rabaa inaan khudbadda ugu horreeyo ama hadalka ugu horreeyo aan siiyo Cabdi Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee gobolkan Minnesota. Dhammaantiin ila soo dhoweeye.
Thank you. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa leh mahad Ilaaha suurtagal nooga dhigay caawa kulankeennan aan ku xusayno sanad guuradii koowaad ee Galmudug State of Somalia. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oon caawa halkaan isugu nimi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, bahda miiriyaha, fanaaniinta iyo marti sharafta kaleba. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo hambal iyo Galmudug. Waxaan rabaa Galmudug oo sanad jirsatay inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, shacabweynaha Galmudug iyo maamulkaba Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku gaara sanadkan sanadkiisa farxad, horumar, barwaaqo intaba. Walaalayaal, waxaan rabaa wakhtiga oo dheer awgiis inaan xuso waxqabadka jaaliyadda si kooban. Muddadii ay jirtay jaaliyaddu waxaa suurtagal noo noqday waxyaalo badan oo halkan aan joogno iyo gudahaba. Dhismihii jaaliyadda oo ka kooban laba gole, waxaan ka qayb galnay marar badan shirar ka dhacay stateka Minnesota oo looga hadlahayay arrimaha nabadgelyada, waxbarashada, horumarinta iyo dadka sidii shaqo loogu abuuri lahaa minority-ga oo degan gobolkan. Waxyaalaha aan la xiriirnay waxaa ka mid ahaa oo ugu muhiimsanaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jooga gobolkan iyo kuwa kaleba in aan la leenahay xiriir wanaagsan oo Soomaalinimo iyo waxwada qabsi Soomaalinimo ay ku jirto. Waxaan xiriir fiican leenahay oo network ka dhexeeya jaaliyadda Galmudug degan Canada, Yurub, Maraykanka, network la yidhaahdo Galmudug Diaspora Net. Waxaan rabaa si kooban inaan ku soo koobo muddadii aan jirnay, xiriiradii iyo waxqabadkii aan samaynay jaaliyadda. Waxyaalaha haddana hor yaalla ayaa weli waxaa ka mid ah inaan gobolkii aan ka nimid oo aan xusayna caawa aan ka qayb qaadannay in waxyaalo badan sida waxbarashada, caafimaadka. Sidaad og tihiin, waddanka oo burbur badan ku jiray, jidadka oo burburay, inaan wax badan u baahan yihiin in laga qabto, aan waxna qabannay, waxna aan doonayno inaan hadda ka qabanno. Waxyaalaha aan weli sugayno oo jaaliyadda runtii aan raba caawa inaan ugu baaqo, waxyaalaha aad iyo aad muhiimka ugu ah gudaha Soomaaliya markii aan tegey waxay ahayd dhinaca caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo in la helo shaqo loo abuuro dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer aan haysan shaqo. Waxayna wax ka sugahayaanna waa dadka qurbaha jooga oo wax bartay, dhaqaalaha haysta, fahmayna adduunka sida wax loola qabsado. Waxaan rabaa annagoo ah jaaliyad Soomaaliyeed ahna Maraykan, xidhiirka naga dhexeeya jaaliyaddan iyo dadka Maraykanka oo caawa uu martida noogu yahay Senator John Hoffman, waxaan rabaa in laygu sacbiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa, dad badan baa iiga dambayn doona khudbaddan, waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ku celiyo sanad guuro wacan Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabaa inaan u yeero waxaan rabaa senatorka inaan u yeero Senator John Hoffman oo sidaan idiin sheegay saddex magaalo oo gobolkan mas-uulka ah, Brooklyn Park, Coon Rapids iyo weliba Champlin. Mudane Senator, welcome here to the podium.
Assalamu alaikum. Did I do okay? Thank you. It's a pleasure. It's an honor to be here. And I want to, first of all, say happy anniversary to Galmudug. And I want to echo what Abdi started to talk about when he said that Somalia, they're waiting for us to help them. If I understood that right. If I did not understand that, I'm sure Fartun will tell me. But what I also got and I heard was about health care, education, and unemployment.
Those are important things because without employment, you don't have good health care. Without good health care, you don't have good education. Without good education, you don't have the youth growing up to be good leaders in where we're at today in society. Do you agree with me on that? And that's what it's about here in Minnesota.
Anugu waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed mar walba dhexdhexaad u ah, ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed. Galmudug waan taageersanahay, ha guulaysato. Runtii waan wada jeclahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Calan anuu calanka oo dhan caawa calamada waa nugu yiri miya? Calanka caawa, calanka ha la taago ama Galmudugigii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, guulaysta. Waxaan iloobay inaan u mahad celiyo Cabdikariin Axmed Daahir oo saaxiibkeeya, walaalkeeya, aanu muddo isla soo shaqeynay, iyo dhammaan dadkii halkan ka soo shaqeeyey, guddoomiye Cabdi Xaashi, dhammaantiin baxda saxaafadda anuuna ka tegaynin. Khayr Allah hadan siiyo, jazaaka Allahu khayr.
Salaan ka bacdi, aan u mahad celiyo khiyaartii halkan laga tiriyey oo gogoshan sharafta leh maaragta noo dhigtay oo la isugu yimid sanad guurada Galmudug. Waxaan leeyahay horta marka hore Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, adinkuna noolaada. Wax yar maadaama la yidhi maaragtay laga shanqariyey wasiir Galmudug, wax yar haddii aan dib u laabto, waxaan Galmudug inay midowdo oo maaragtay heerka ay maanta joogto ay istaagto, waxaan u soo marnay dhibaato badan, shirar badan baan soo qabannay. Dreamkeennii iyo sidii aan rabnay inay Galmudug noqoto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way noo dhabowday. Waxaan u fadhiisannay goglo badan. Marka haddaan ka soo bilaabo maaragtay Galmudugtii hore shirarkeedii ahaa in aan maaragtay midayno labada gobol, maadaama la yidhi Soomaaliya waa gobolaysi. Waxaan u soo fadhiisannay Muqdisho oon isugu yeernay dadka waxgaradkaa. Waxaanu isugu yeernay haddana oon safar u aadnay Nairobi, annagoo isugu yeeraynaa waxgaradka Galmudug iyo dadka culummada ah. Wixii aan ugu dambayntii waxaan samaynay markii aan Galmudug dhisaynay oo aanu halka ku dhisaynay inaan wafdi uu ka mid yahay guddoomiyaha hadda halka jooga Cabdi Xaashi Cabdi inaan Muqdisho u dirno oo aanu dhisno Galmudugta maanta jirta. Ilaahay mahadiis way noo suuro gashay. Waxaa dhacday aanay markaan dhisnay oo aan maaragtay aan u guuxnay sida sharafta leh oo ay noogu dhammaatay macaa wafdigii Xamar naga aaday. Waxaa dhacday in maaragtay xoogaa sidii Soomaaliya aan ku arki jirnay aanu qaybqaybsanno. Marka waxaan ugu baaqahayaa dadka reer Galmudug inay midoobaan, maadaama anigu wasiir hore waan ahaa, laakiin hadda waxaan ahay guddiga marjaca oo odayaasha ayaan madax u ahay oo guddoomiye u ahay. Sidaas awgeed waxaana dhibahaya in maaragta la yidhaahdo Galmudug dhowr meelood ay u kooxaysan tahay, annagoo weliba meel wada joogna. Marka waxa weeye midda gobollada iyo midda Minneapolis inaannu midayno ayaan soo jeedinhayaa, waa iga soo jeedin. Waxa ugu dambaystii waxaan ugu baaqahayaa deegaanka Galmudug oo marjaca aan u noqonayno oo waddankii ah, waxaan ugu baaqahayaa inay maaragtay dadka dariska ah oo geesaha ka xiga Haddii ay maaragtay koonfur ahaan lahayd iyo haddii ay bari ahaan lahayd iyo haddii ay maaragtay galbeed ahaan lahaydba, inay si sharaf leh kula noolaadaan iyo nabadgelyo. Taasna waxa weeye baaqaas ayaan u jeedinahayaa. Khayr badan baan idin rajaynahayaa. Waqti gaaban hadalkiisu waa iska gaaban yahay. Aad baanan idinku mahad celinayaa. Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, adinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey. Moogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey.
Inaad geesi caano garashadu ku dheertiyo garawadeena leedahay. Inaad geesi caano garashadu ku dheertiyo garawadeena leedahay.
Moogtahay Galmudugey in la gaadhay goortii in gumaysi raaciyo nacasuu ku gedi karin. Moogtahay Galmudugey in la gaadhay goortii in gumaysi raaciyo nacasuu ku gedi karin.
Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmudugey. Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmudugey. Inagay barwaaqo nimca lagu galaday iyo dekeda gaara leedahay. Inagay barwaaqo nimca lagu galaday iyo dekeda gaara leedahay.
Oo aad Galmudugey guushiyo xorriyadiyo goboonnimo la sheegtaba gulligoodii aad tahay. Oo aad Galmudugey guushiyo xorriyadiyo goboonnimo la sheegtaba gulligoodii aad tahay.
Moogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey. Moogtahay Galmudugey, Galmudugey, moogtahay Galmudugey.
Gabdha gama adiido hantidooda gaarka intaad guurti leedahay. Gabdha gama adiido hantidooda gaarka intaad guurti leedahay.
Asiya buuqbayna galayey qorshayntii nolosha iyo habkii qarannimada wacan qabiilba lagu bedelay, qabiilba lagu bedelayey.
Haddaan qoomamaynayo qiyaastii nagaaluntiyo wixii hore noo qarribay qamuunya dibnaha jarre, qamuunya dibnaha jarre. Haddaan qoomamaynayo qiyaastii nagaaluntiyo wixii hore noo qarribay qamuunya dibnaha jarre, qamuunya dibnaha jarre.
Qaraabiyo wada toliyo hal qoys baan wadanehe.
Qaluuci inageliya waynaan qaladkiisanaa.
Waynaan qaladkiisanaa. Qaraabiyo wada toliyo hal qoys baan wadanehe.
Qaluuci inageliya waynaan qaladkiisanaa.
Waynaan qaladkiisaxnaa. Qaaliganabada necebey qaxootigana uu jirabay qutada noo siibaye qabuuraha nagu camiray, qabuuraha nagu camiraye. Qalqaaliganabada necebey qaxootigana uu jirabay qutada loo siibaye qabuuraha nagu camiray, qabuuraha nagu camiraye.
Inuu qaradkiisa helo udheena goynayo qiradana meelna jirin maxay hortaynoo qabteen?
Maxay horta inoo qabteen?
Inuu qaradkiisa helo udheena u goynayo qiradana meelna jirin maxay hortaynoo qabteen?
Maxay horta inoo qabteen? Qaraabiyo wada toliyo hal qoys baan wadanehe.
Qaloocii inageliyo waynaan qaladkiisanaa.
Waynaan qaladkiisaxnaa. Qaraabiyo wada toliyo hal qoys baan wadanehe.
Qaloocii inageliyo waynaan qaladkiisanaa.
Waynaan qaladkiisaxnaa.
Horta cawada waa dabaaldeg. Dabaaldeggaana waxaa tahay bishaan Sebtembar 31 ay ku dhammaataa. Bishaan 31da ku dhammaahaysa oo Sebtembar waxaa iskale Galmudug, yaa xaflad kale laysku qaban.
Maxaa yeelay dhe, waxaan ku qabay aniga markii Minnesota lagu dhigaayo Xamaraan ka fiirsaay. Haddaad hee ku qaddo, waxa waaye cawadii xuskeeda ay tahay, haddaan nimid waa inaan sheegna, ma ogta? Marka horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Galmudug meel kastaa laga xusow hayaa sanad guuradeeda, ma ahin kaliya cawada iyo cawo kaleento, Soomaaliya oo dhan baa laga xusow hayaa, Soomaali meel kasta. Hadda anigana waxaa u imid inaan wax ka xuso. Waxaa la yidhi horta walaalkaa lagama weyne, waa lagu weyn yahay. Galmudug anigu goofaan ku leeyahay, ma ogta? Saas mu ogtiin? Waxa waaye Ceel Dheer waxaa laga xukumaa Galmudug. Marka Galmudugna anigu goofaan ku leeyahay, hadda Xamarka Xamaraan leeyahay kaleed waa ka baxay. Marka horta inaa horta saas u ogaatiin dadweynaha waa jeclahay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa run ninkaan sheegin beenaa u kaysan. Ebel muruqayna Xamar jabaan ku ekeyna, hadda Galmudugaan geyna. Idinkuna horta waa mahadsantihiin sidaa u soo dhawayseen madaxweynaha Galmudugna waa salaame, caafimaad Allaha siiyo. Guddoomiyaha Galmudug ee Minnesotana isaguna 114-tan ku salaama. Maxaa yeele way martiqaadi, haddowna martiqaadi lahayn ma dhihi lahayn, moogta. Waa jeclahay horta dadkaanu walxay igu yaqiineen, laakiin cawada xoogaa yara waxay igu jiro anaa yara waa iga raali noqda. Gabdhihii fanaaniinta oo heesahay haddaan ka soo qabto, Farxiyo Kaba Yare, waxaa jira niman saaxiibaday oo gadaal fadhiyo. Markaan isboortigaan ahay, isboortigaan aadno, heesaheedaan shida jirnay. Taas waa mahadsantaan ku leeyahay, wejigaaga kow aan arka waay, waa ku mahadsan. Waa uba leeyahay rag saaxiibaday oo kalena sidaasay qabaan, gadaalay fadhiyaan. Gabdhaha waxaa ku jirtay gabar fanaaniintii waa beriya, haddaad aragteen, haddaad ogtihiin, haddii kale. Waxaan rabaa wiilashan hees fiican ay noo keeneen, qur-aanaa noola akhriyey, waa ducaysanay, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Anigana waxaan ka soo qayb galay cawada awa calanka Galmudug. Horta waxaan leeyahay Galmudug ha noolaado. Aniga horta si Soomaalinimo inaan u hadlaan jeclaa jiray, laakiin cawada xoogaa qiiro ay qaaday, halayga raalli hadaya. Maya maya, shiribku wax waaye waa iska dambay doonaa. Waxa waaye cawada horta Galmudug waxay hoos tagtaa Soomaali. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiinay. Waa mahadsantihiin. Anigana shirib he isagu kurbintiyaaba inta laga qaadaysaa u shirba aniga nimanka kurbintii inta ka qaaday. Marka waa mahadsantihiin. Waxaad yeelaysa makrofonka ma layga dhiga haddaan shirib ma laygu qasba cawade. Maahino Galmudug geesi maahino, ninkaan gaaraynino gaare, Galmudug geesi maahino. Raalli ahaada marka yaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan xafladdan ka soo qayb galo. Wax yarna waa idin tusaalaynaya. Hadalkaygu aniga keligay buu igu kooban yahay. Haddaa wax ka garataana qaata, haddii kalena iska dhaaf. Aniga haddaan iska hadlo, Soomaali oo dhan baan xadhig ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, anaa idiin ballan qaadaya fanaaniinta inaan hortiina mar kale ku soo celiyo heesihii Galmudugna halkan laga qaado. Hadallada ayaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, heesahan aan ku soo xiro. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero Cabdikariin Axmed Daahir oo ah nin aqoon-yahana kana mid ah mas-uuliyiinta dhallinyarada ah ee gobolkan Minnesota ku dhaqan. Cabdikariin mar kale la soo dhaweeya.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto jaaliyadda Galmudug ee ku nool gobolka Minnesota. Waa jaaliyad ballaaran, waa jaaliyad aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo dad badan ee ka kooban. Runtiina guddoomiyahooda jaaliyadda ee gobolkan, Injineer Cabdi Xaashi, si gaar ahna loogu sabciyo. Cabdi Xaashi time badan wuxuu geliyey iyo juhdi badan communitiga Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug, inay midowdo, inay israacdo. Wax badan buuna u shaqeeyay last 6 years. Wuxuu ahaa nin tegey markii la abaabulahayay ee shirka Cadaado lagu dhisay Galmudug. Wuxuu ka qayb qaatay ergadii, wuxuu ka mid ahaa shirka. Wuxuu reerkiisii iyo carruurtiisii ka maqnaa muddo ka badan 90 cisho. Wuxuu istaahilaa jaaliyadda inuu madax u noqdo maahane inuu weliba meelo ka sarreeyo uu qabto. Marka si gaar ah loogu sabciyo Cabdi Xaashi. Walaalayaal, Galmudug Soomaalidu waxay yidhaahdaan Galmudugtii hore iyo Galmudugta cusub, laakiin anigu waxaan leeyahay waa Galmudug. Galmudug markii la aasaasay 2006, waxaan ahaa wakiilkooda North America ugu horreeyay. Anigu ahaa Cabdikariin Axmed Daahira. Shaqada uu madaxweynaha markaas hayay Galmudug, Mudane Maxamed Warsame Cali Godane Kimiko, oo ahaa founderkii magacan Galmudugtii hore, waxay ahayd shaqada aan leenahay waxay ahayd annagu inaan xidhiirino jaaliyadda gobolka aan degannahay ee Minnesota iyo dowladdooda Galmudug. Annaga jaaliyadda ma xukunno, jaaliyadda madax uma doorno, jaaliyadda wax ma siino, jaaliyadda ma dhihi karno hebela madaxdii ah, laakiin jaaliyaddu ayadaa is abaabusha, ayadaa wax qabsata. Xataa nin ajaanibe waxay ka dhigan karaan jaaliyaddu inuu board u noqdo ama director u noqdo. Jaaliyad waxa ah ayadaa ishabaysa, dadka deegaanka ku nooloo Soomaaliyeednana inay wax u qabato iyo qaabka ugu shaqaynaysa inay ku shaqayso. Marka annagoo taa hadafkeenna yahay, juhdi badan waxaan gelinay in jaaliyaddan la mideeyo, in waqti badan la geliyo, inay ismaamusho, maamul yeelato. Guddi waxay leedahay marjac oo uu madax u yahay wasiirka hore Galmudug arrimaha gudaha, Mudane Cali Dalmar. Waxay doorteen inay ka dhigtaan guddoomiyaha guddigooda fulinta iyo maamulkaba Mudane Injineer Cabdi Xaashi oo nala jooga caawa noo khudbaynahaye. I was the member of the jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Aniga weligay xaflad Galmudug kama khudbayn caawa ka hor, laakiin waxaan ka khudbeeyaa Puntland, waxaan ka khudbeeyaa aad u jeclay Khaatumo State iyo Koonfur Galbeed, inta waa ka khudbeeyaa. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda Minnesota ku nool ee jaaliyadda Galmudug ah runtii maanta waxay leeyihiin leaders experience u leh, aqoon u leh. Marka waxaan leenahay jaaliyad looma soo magacaabo, lamana siiyo cidda madax u noqonaysa. Nin siyaasi oo Soomaaliyeed oona hadda rabin magaciisa inaan sheego baa waxaa dhacda hadda ka hor wuxuu yidhi, faragelinta Soomaaliya markuu ka hadlahayay, wuxuu yidhi: Soomaaliya oo xorriyadda qaadatay 1960kii oo aan ahaa sarkaal, ka yeeli mayno maanta oo aan ahay nin weyn inay dalka Soomaaliya dib ugu celiyaan gumaysi. Wuxuu yidhi dhaqanka iyo diinta Islaamka Soomaaliyeed meel in looga dhacana ma ogoli. Midda saddexaad oon uga dan leeyahay tanna waxay tahay, wuxuu yidhi adduunka reer galbeedka iyo adduunka horumaray ka yeeli mayno Soomaali, annagaa idin kala naqaano, madaxdiin dooreyno. Waxaan leenahay annaga jaaliyadda Minnesota ee Galmudug State annagaa maamulka naqaana, annagaa shaqadana qabsanayna, annagaa ciddana hogaaminaysa naqaana, annagaana dooranayna. Sideedaba waddan horumaraan degannahay. Obama gobolka Minnesota governor ma u magacaabi karo, mana u keeni karo. Annagaa dooranay Mike Dayton, annagaa Betsy Hodges doorannay, annagaa city councilka dooranna, annagaa madaxdana dooranna. Same thing waa jaaliyad. Jaaliyad ayadaa iskale hoggaankeeda, ayadaa madaxdeeda dooran karta. There is no one dhihi kara anaa warqad wata, anaa ciddaa rab u magacaabanay, anaa keensanaya. Mana jiri karto, mana dhici karto. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, we are very strong community la shaqeeya communityada kale oo Soomaaliya magaalada ka jira ah. Mar walbana waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed. Galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad Soomaaliya leaderskooda inay ka yimaadaan. Historygooda markaa fiiriso, goboladan Mudug iyo Galgaduud waxaa ka yimaada dadkii Soomaaliya xorriyadda Soomaaliya keenay. Waa dhinteen, laakiin intooda badan dad la mid ahaa nool maanta oo Soomaaliya wax u qaban doona. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Talyaani oo runtii shaqo badan qabtay. Talyaani aniga maba ku ogeynba inuu yahay mu'alif, laakiin hadda waxaan noqonayaa mar hadduuba galay oo fankii galay iyo mu'alifkii Talyaani, marka aniga inaa werinimada galay noqonaysaa, marka in la isugu yimaada noqonay. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo kale oo naga baxay maanta wakiilkii jaaliyadda Koonfur Galbeed, Faysal, Oo hadda bannaanka u baxay oo runtii noo yimid, aad ugu mahadsan yahay. Jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Khaatumo State, dhammaan Soomaali meel kastoo joogaan waxaan leenahay thank you very much. Especially waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo walaalkay Engineer Jibriil oo runtii Soomaaliya meel walba oo ay joogto u yimaaday. Jibriil waxaa iga yaabiyey maalin aan ku arkay asagoo Edmonton banaanbax ku wada family ilmahoodii la qaatay. Maalinkaasaan gacmaha ku hor istaagay. Jibriil si gaar ha laygu sabciyo. Waa mahadsantihiin, thank you very much. Caawa heese fiicana noo dhiman oo cusub oo Galmuduga aadan u soo dhawaynaynaa. Thank you very much. Talyaani, soo dhawow.
Waayahay, mudanayaal, marwooyin, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa dareenkii attentionka aadna siiseen inaadna dhegaysataan. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero qaybihii hadalladan, rabaa inaan midkii ugu dambeeyay aan idhaahdo inaan u yeero hadda Cusmaan Caloolgeel, nin dhallinyaro ah, dhallinyarada kuwooda ugu activesan ee gobolka. Hadda waxa uu madax u yahay hay-adda la magac baxday Galmudug Diaspora Forum, oo ah madal dhowaan laga hirgeliyey gobolkan, shaqadeeduna ay tahay kolley inay isku xirto qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Galmudug. Marka Cusmaan oo laga yaabo qaar badan oo idinkeedii ka mid inaad wada garanaysaan, ila soo dhaweeya iguna sacabtuma.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sanad guuro wanaagsan Galmudug State of Somalia. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca Galmudug Diaspora Forum, waa hameen Galmudug ku qaali ah. Waa waqtigii la aasaasay, waa waqti dhammaanteen aan u baahannahay inaan xusno qiimaha ay leedahay in wax la abuuro iyo dowladnimada iyo maamulka inuu gaaro meesha ugu hooseysa. Waxaan rabaa marka inaan taabto Galmudug. Waxa aan ka doonaynaa waxa waaye inay sabab u noqoto in dib loo helo qarankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee qiimaha badnaa, ee aan qaxootiga ahayn, ee caalamka ama Afrika hoggaamin jiray. Waad og tihiin baahida aan u qabno kuwa naga dambeeya inay naga dhaxlaan qaran ka duwan midkaan maanta haysanno. Soomaaliyada maanta taagan mid ka duwan in looga tago kuwa annaga naga dambeeya waa shaqo annaga noo taalla iyo mas-uuliyad annagana saaran. Soomaaliyada aan maanta gacanta ku hayna ee Galmudug ay qaybta ka tahay, ee aanu rabno in ay hormuud ka noqoto in sharaftii iyo qarannimadii dib loo helaay, midda maanta taallaay nama anfacayso. Waxaan ku qasbannahay marka waqti badan inaan gelinno si Soomaaliyadaas kuwa ilmaheenna ay naga dhaxlaan Soomaaliya qurux badan oo la jaan qaadi karta caalamka, oo sharaf leh oo quwad leh. Soomaaliyada maanta taagan waad garanaysaan, waa Soomaaliyada Hargeyso aysan wici karin Muqdisho, Kismaayo aysan la hadli karin Burco, Burco aysan u baaqi karin Kismaayo. Ma aha Soomaaliyada nuucaasa Soomaaliya aan caalamka kula shirtagi karno. Waxaan u baahannahay Soomaaliya wiilka Muqdisho subaxdii laga kiciyaa uu Hargeysa galabtii ka howlgalo, ka Burcana uu ka howlgalo Kismaayo, ka Berberana uu ka howlgalo Hobyo, ka Hobyana uu Baydhabo ka howlgalo. Soomaaliya isku xiran, Soomaaliya ka duwan Soomaaliya aan kala qayqabnayn oo aan kala jarjarnayn, Soomaaliya ishaysata. Soomaaliya may burburin markii dowladdu dhacday, waxay burburtay ama ay dhimatay markii annaga damiirku naga dhintay oo aan isku daqnan weynay oo aan iscaawin weynay. Waagii hore daqnashaan lahayn, daqnashadii baa naga dhammaatay. Magaalada Soomaaliyeed ee gumanaysa baa qofka Soomaaliga awoodi karin inuu ka daqnado, iska dhaaf inuu qabto wax qabtee. Inaad daqnato ayaa ka horraysa inaad wax qabato. Qofku goormuu dhintaa? Wuxuu dhintaa markuu daqnashadu ka dhimato. Waxaan u baahannahay marka Soomaaliya isku xidhan oo aan ahayn Soomaaliyadan derbigu u kala dhaxeeyo oo qoloqolada loo kala xidhay oo aan magaalada sawdkeeda midka ku dhashay uusan nooradka u gudbi karin. Ma aha Soomaaliyada cunugeenna uga tegayno. Soomaaliya ka duwan ayaa annaga mas-uuliyadda naga saaranta. Haddaad rabtaan marka qabuuraha gashaan in lisoo habaaro, Soomaaliyada sidaana uga taga ilmihiinna, annaga sidaan u habaarno kuwii annaga naga horreeyey. Leanna maxaa yeelay Leanna maxaa yeelay waxay uga tageen ama ay bideen inay xeryo qaxooti ku xaraysnaadaan. Waxay bideen inay maamada Soomaaliyeed aysan isbitaal helin. Waxay ahayd inay isbitaal hesho, waxay ahayd inay waddankeeda gudaha. Hadda ayaa 25 sano waxaa la leeyahay gudaha dib ha loogu baryo. Marka hadalka waa soo gaabinaya, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Walaalayaal, halkan waxaynu kugu hayaa geegaar yar oo wadaniya. Haddii Ilaahay idmo, kolley qofkii fahmi karaa wuu fahmayaa, kaan fahmaynaa hadal buu u arkayaa. Marka inay la fahantaan baa fiicnaan lahayd. Soomaalida waddaniga dalkeeda u danqanayow, dowladaha hore u maray kuwa annaga noo daran dabadhilif adeegsada siday ula dardaarmeen ayaan idin dareensiin. Waxaa doodii lagu furay haldoorkaan dirsanayow. Hadda haldoor maahana, waa doqonkaan dirsanayow. Haldoorkaan dirsanayow, dadkiisiiyo dadkiisiiyo diintiisaba u dirayow, waan kula dardaarmine, yayse daafta kaa marin, deganaansho igu maqal. La dagaal walaalkaa, dariskaana ha u digin, danahayga ii fuli. Danta guud midkii wada ku daldala dariiqyada daafaha magaalada, odayaasha daadiya, da'da soo koraysana dagaalada ha lagu furo. Dahabkii iyo dirhaankii hubkii kuugu deeqaye, dagaalkaaga yuu damin, dantaan adiga kuu diray dayacyaysa naga noqon. Markii lagu dareemana dabadaha u soo duul, ku dakee adduunyada, anna aan duqeeye. Markay kala dagaagaan dayac weeye meeshiye, dalka dib ugu soo noqo, door wacanna ii dhali. Dantaan rabay markaan helo inaan dabata kaa dhigo ama dunida kaa wado ayaa doorasho u gelin. Doqon yahow dad melihide, doqon yahow dad melihide. Galmudugey, dardaarankaas maad wada dareentaan? Dulmiga iyo xasarada midka wada laba diblaysaan, daacad ma isku noqotaan, danihiinna raacdaan? Taas waa midda gumaysiga. Tii kale oo aan Galmudug ku dhaliilaayay waa meel lagu kala xanaaqaan weeye baan inii sheegayaa. Madaxda Galmudug ballanqaadkii ay galeen, dekadii lama furin, ayraboorkii lama ballaqin, diyaarad ma degin, marka mawjad kama imaan. Macnaha maan garana xaggee maanku naga jiraa. Go'aanka yaa hortaagan ballanqaadka naga hakiyey? War yaa isgaasiray? Garaadkoodu yuu saxnayn? Mase gun baan nahay annagaan wax goosan karin? Mase gumaystaad rabtaanoon u gacan galnaa? Gumaysta kii gacal u haystow garaadka beel, gobonnimadaa haysatuu kaa gadinahayaa, guriga aad leeduhuu kaa hantinahayaa, gabadhaadiyo islaantuu garbaha ku dhegin, haddaa ka gubatana adiguu ku kudahayaa. Ma fahanteen eraygaa? Marka wadaniyadda iyo Galmudug ee Soomaaliya xagga fulaan ma fiicnee, ha la iswada raaco oo ha la iswada qabsado oo ha la iswada cafiyo oo Soomaali ha la wada noqdo oo ha la midoobo oo Galmudug ha israacdo oo labada Minneapolis joogta ayayse isqabsana, magac Soomaaliyeed ha ku midoobaan. Oo waxaan ku leeyahay gobonnimadii aan haysanay iyo magacii aan ku noolayn iyo meesha aan mari jirnay aan marno. Waddankeenna waa aragteen sida uu yahay, dhibaatada ka jirta waa aragteen. Maxaa siibad naga dhigay hubka lagu sagootiya qashin loogu sahan tago? Maxaa seero noo dhigay waddankeenna kala xiray sabanada u sidanaa? Sida tani sin maahee, silic laguma waaree. War hooyaana saan rogay. Waxay ila tahay inuu sixir jiro meeshaas aysan Soomaali sax ahayn. Meeshana waa idinkaga baxay, waa mahadsantihiin, intaasaynu ku siyaadiyeen.
Waayahay, Casir Faarax, waad mahadsan tahay. Mar kale ha loo sacbiyo dardaarankeeda. Heesihii ma ku laabanaa mase hadalladii baan sii wadnaa? Waayahay, horta Galmudug waxa ay hodan ka tahayba heesaha ka jira saan qiyaasaya haddaan qaldaneen. Marka waxaan rabaa mar kale idinkii fanaaniinta inaan isaga kiin dhex baxo iyo weliba heestii Galmudug ma ku celinaa mar kale?
Mase heesaha cusub baan sii hormarinaa? Waayahay, hal heesoo cusub baan gelinaynaa iyo sanad guuro wacan, maadaama aan sanad guuro ku jirno. Kabacdina waxaan dib ugu sii celin doonaa, waa isku xijinaynaa heestii Moogtahay Galmudugay. Marka fanaaniinta qaranka Axmed Gaashaanle, idinka le waay.
Sanad guura wacaniyo saadaashu waa khayr.
Saankeena waa nagi saxansaxa udgooniyo nabadba ha saldhigataye.
Sanad guura wacaniyo saadaashu waa khayr.
Saankeena waa nagi saxansaxa udgooniyo nabadba ha saldhigataye.
Ummad waliba sooyaal dhaqan lagu sidkaa jira, sifa lagu gartaa jira, bulsho samaha jecel, Galmudugba Galmudugba lagu sifeeyaa. Ummad waliba sooyaal dhaqan lagu sidkaa jira, sifa lagu gartaa jira, bulsho samaha jecel, Galmudugba Galmudugba lagu sifeeyaa.
Saamantiyo barwaaqadu siyar kuma timaadee, saldanadan ku faaniyo sed bursi iyo eex meelaan dadku kala sarrayn, Galmudugba lagu sifeeyaa. Saamantiyo barwaaqadu siyar kuma timaadee, saldanadan ku faaniyo sed bursi iyo eex meelaan dadku kala sarrayn, Galmudugba lagu sifeeyaa.
Sanad guura wacaniyo saadaashu waa khayr.
Saankeena waa nagi saxansaxa udgooniyo nabadba ha saldhigataye.
Sanad guura wacaniyo saadaashu waa khayr.
Saankeena waa nagi saxansaxa udgooniyo nabadba ha saldhigataye.
Calanka Soomaaliyeed meeluu weli suran yaho, sumada taariikhdayo dhaqankeena suuban, saxar laga ilaashe, Galmudugba lagu sifeeyaa. Calanka Soomaaliyeed meeluu weli suran yaho, sumada taariikhdayo dhaqankeena suuban, saxar Laga ilaashe Galmudugba lagu sifeeyaa.
Markay saymuhu curtan meelaan gaajo looga seexano, dibraar caano lagu shubay, sangaha hiliibkiisa solan, martida looga sooraa, Galmudug baa lagu sifeeyaa. Markay saymuhu curtan meelaan gaajo looga seexano, sibraar caana lagu shubay, sangaha hiliibkiisa solan, martida looga sooraa, Galmudug baa lagu sifeeyaa.
Inaad geesi caano garashadu ku dheertiyo garawadeena leedahay. Inaad geesi caano garashadu ku dheertiyo garawadeena leedahay.
Mogtahay Galmudugey in la gaadhay goortii in gumaysi raaciyo nacasuu ku gedi karin. Mogtahay Galmudugey in la gaadhay goortii in gumaysi raaciyo nacasuu ku gedi karin.
Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmuduge. Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmuduge. Inagay barwaaqo nimca lagu galaday iyo dekeda gaara leedahay. Inagay barwaaqo nimca lagu galaday iyo dekeda gaara leedahay.
Oo aad Galmudugey guushiyo xorriyadiyo gobonimo la sheegay taba gulligoodii aad tahay. Oo aad Galmudugey guushiyo xorriyadiyo gobonimo la sheegay taba gulligoodii aad tahay.
Gabdha gamaadiida hantidooda gaarka intaad guurti leedahay. Gabdha gamaadiida hantidooda gaarka intaad guurti leedahay.
Ma og tahay Galmudugey marka geeska la istaaro inaad geesi diriiro gabbanaad ku caan tahay? Ma og tahay Galmudugey marka geeska la istaaro inaad geesi diriiro gabbanaad ku caan tahay?
Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmudugey. Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmudugey. Golahaagu waa nabad, Hobyo godan garkeedu geelaagu daaqa. Golahaagu waa nabad, Hobyo godan garkeedu geelaagu daaqa.
Mogtahay Galmudugey ila gaadha goortii nin gumaysi raaciyo nacasuu ku gedi karin. Mogtahay Galmudugey ila gaadha goortii nin gumaysi raaciyo nacasuu ku gedi karin.
Galmudug waa idin salaamay. Waxaad u malaysaa meesha inay kuwaay tahay. Galmudug aawe? Calankii aawe? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horreeya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabdikariin Axmed Daahir oo aan dhihi karo really waa good organizer, communitygana Soomaalidana meel fiican ugu jiro gobolka Minnesota. Galmudug waxaan aad uga helay heestii gabdhihii qurqurxanaay iyo wiilashii meeshaan ka heesaayey. Galmudug kelmadda aad ii cajibisa waxa waaye kelmadda gumaysi. Markaa maqlay waxaan dareemay Galmudug in masraxa siyaasadda laga tabay, meelaha gumaysiga laga neceb yahay. Aniga waxaan ka soo jeedaa Hiiraan. Galmudugna waxay magac ku leedahay gumaysi diidka. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa in la joogo wakhtigii masraxa siyaasadda Soomaaliyeed dadka calankaas u soo dagaalamay ay ku soo noqon lahayn, mar labaad hogaamin lahayn. Insha Allahu tacaala hadalkayga waa soo gaabinayaa. Waan aad baan ugu faraxsanahay xafladda Galmudug oo hal sano jirsatay, madaxweynaheeda, guddigeeda baarlamaanka, golaha sare ee Galmudug. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka soo baxdo mustaqbal fiican 2016 isbeddelka siyaasadda Soomaaliya. Way fadhidaa, wakhti badanay fadhiday, waxaa la joogaa wakhtiga la bedeli lahaa insha Allahu tacaala. Waana isalaam. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda halkan caawa isugu timid oo sharafta leh, reer Galmudug iyo inta ay marti qaadeen oo soo sharaftay intuba way mahadsan yihiin. Intii hadashay iyo intii heestay dhammaantood waxaan leeyahay afkiinna caano iyo shaah lagu qabay, wax wanaagsan baad sheegteen. Ma harin hadal lays yiraabaa ayaa hore loo yiri. Haddii hadal macno leeyahay waa la sheegay caawa. Markii aan ka soo qabto hadalkii Master Abgaalow, xigmad aada u ballaaran ayaa ku jirtay.
Iyadaana noogu filan Soomaaliya waxay tahay. Waxaan markaa leeyahay, Soomaalidii waxay noqotay isdoonto isdiidan. Waa isdoonta oo waxaad ku garan kartaan Minnesota Soomaalidu waxa ku soo ururiya wax kale maaha. Afrika iyadoo joogta waxaa la yidhi Minnesota meesha la yidhaaha Soomaalidu sidii Xamar ku tahay, oo haddaad dhex joogto Xamar inaad joogtaad moodaa. Qof waliba wuxuu dareemaa marka dalka markuu soo galay inuu u soo guuruu keena. Haddana markii ay isu timid way isdiidan tahay oo way kala shirtaa. Marka waxaan leeyahay, isdoonto isdiidan ayay ahayde, ee isdoonto aan isdooxin Ilaahay ha ka dhigo. Waxaana loo baahan yahay dadka ummaddu waa wada muslim, waa la tukadaa, Ilaahay xaggiisaa loo jeestaa. Qaar badan oo Alla agtiisa waxu yaalaan ayaa nugu jira. Waxaan leeyahay qof waliba qalbiga faataxada ha uga maro Ilaahay inuu dariiqa toosan Soomaali ku soo celiyo. Galmudug marka la yidhaahdo, waxaanan aad iyo aad aan u xasuustaa oo aanan ilaaweynin sida ay dhiiranaanta leh oo dhallinyaradii fanka, dadka waayeelada hadlaya iyagu haddii hadal kaliyahay ka shaqeeyaan, laakiin dhallinyaradii fanku waxayna tuseen wax aada u qiimo badan, wayna kiciyeen. Waxaan leeyahay marka dadku Soomaalidu murtidee wax ku garataaye heesaha iyo gabayada iyo baraamburka iyo ha loo badiyo. Waxaa la iigu yeeray inaan munaasabadan oo sharafka badan inaan si protocol ahaan u gebagabeeyo, kadibna ciddii baashaal u baahani myuusigii iyo alaabtii dhiijeeyo iyo rag cusub baa soo galay, marka iyagaa kollay sii wadi doona. Annaga shirkii waxaan halkaa ayaan ku gebagabaynay, waa noo xiran yahay. Haddii Ilaahay idmo waa inoo 17-ka haddii Alla yidhaahdo bishaan oo kale iyo sanadguurada labaad. Ilaahay hana gaarsiiyo annagoo barwaaqaysan, iyada oo meesha maanta la joogo meel ka fiican la taagan yahay. Ilaahay hana gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.